Waxaa dalkan Maraykanka ku sugan dhalinyaro xirfadlayaala oo laga kala keenay wadamada qaaradda Afrika. Tababar dhinaca hoggaanka ah ayay ku dhowaad 2 bilood ku qaadanayaan jaamacado iyo xarumo waxbarasho oo ku yaala gobolada dalkan Maraykanka. Dhallinyaradan ayaa soo booqday VOA, waxaanay sharaxaad la xiriirta hanaanka ay idaacaddu u shaqayso ka dhagaysteen qaar ka mid ah madaxda VOA. Dhallinyaradan oo ah xirfadlayaal laga kala keenay wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya ayaa muddo 6 toddobaada waxa ay tababaro la xiriira hoggaanka ku qaateen dalkan Maraykanka. Waxaa loo qeybiyey gobolada 50-ka ah. Ugu dambayntiina waxaa gogol ay ku midaysan yihiin loogu fidiyey magaalada tan Washington. Dhallinyaradan ayaa loo diyaarinayaa dhanka hoggaanka, waxaana loo carbinayaa saddex majaal.
YALI wuxu uu ku saabsan yahay tababaridda iyo taageeridda hogaamiyaasha yaryar ee Afrika, oo saddex qaybood ayaa loo kala saaray, kuwaasi oo kale ah arrimaha ganacsiga, kuwa madaniga iyo maamulka. Aniga hadda waxa aan baranayaa 60 bilood qaybaha ganacsiga.
Dhallinyaradan oo xarunta dhexe ee VOA da lagu martiqaaday ayaa intii ay daarta Koohin ku sugnaayeen waxaa qaabka ay idaacaddu u shaqayso sharaxaad ka siiyey madaxda waaxda Afrika ee idaacadda. Dhallinyarada ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay warbaahintan oo ay sheegeen in ay ka helaan xogta iyo wararka, soo booqdaan kuna wareegaan qaybaheeda kala duwan. Waxaa ka mid ah qaar ka yimid Geeska Afrika oo dareensan in dhibaatada isku midka ah ee gobolkaasi ka jirta ay xal u heli karaan.
What I learned here is something that I can use back home in Ethiopia.
Waxaan halkan ku bartay waa wax aan ka faa'iidaysan karo marka aan ku noqdo Itoobiya, Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda. Waxaan aaminsanahay in xaaladaha Geeska Afrika ay isku wada eg yihiin. Kaysaska khilaafaadka Itoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo qaybo badan oo qaaradda ka mida waa isku mid. Sidaa daraaddeed, waxa aan halkan ka bartay waa wax aan ku dabaqi karo ugana faa'iidayn karo dhallinyarada si ay nabad iyo xasilooni ugu keenaan Itoobiya, Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika.
Ethiopia, in the Horn of Africa and in African continent level.
Dhallinyaradan ayaa habka ay VOA du u shaqayso iyo wadooyinka ay u marto marka ay xog tabinayso amaba ay raadinayso waxa ay ka dhagaysteen madaxda waaxda Afrika ee idaacadda VOA. Su'aalo la xiriira siyaasadda warbaahineed ee Voice of America ayay dhallinyarada ka qaybgalaysay barnaamijka Mandela Fellowship ee YALI loo yaqaano weydiiyeen madaxda qaybta Afrika iyo madaxda qaar ka tirsan laamaha idaacadda. Qaar ka mida madaxda laamaha ayaa ka jawaabay su'aalo ay kasoo qaybgalayaashu weydiiyeen. VOA waxa ay ku baxdaa 48 luuqadood, waxaana ku xidhan oo dhegaysta amaba daawada amaba akhrista dad ay tiradoodu 80 milyan ku dhowdahay. Dhallinyarada idaacadda soo booqday ayaa noo sheegay in ay wax badan ka kororsadeen imaatinkooda VOA, iyaga oo dhanka kalena YALI ku samaystay xiriiro ay dheef ka filayaan.
Waxa ugu fiican ee YALI ma aha oo keliya inuu abuurayo isku xirka Maraykanka iyo annaga ee annaga dhexdeenna sidoo kale. Waxaa hadda aan helay marka aan noqdo in ka badan 20 waddan oo aan ku tiirsanaan karo, kuwaasi oo aan ka wada shaqayn karno waxyaabaha loo dhan yahay, dadyowga kala gedisanna ay ka shaqaynayaan.
YALI waa mashruuc lagu tayeynayo dhallinyarada Afrika, kuwaas oo loo tababaro dhinaca hoggaanka, waxaana la aasaasay sannadkii 2010-kii, xilligaasoo uu dalkan madaxweyne ka ahaa Barack Obama. Waxaana tan iyo xilligaasi sannad walba Maraykanka loo soo duulinayay boqolaal dhallinyaro ah, kuwaas oo muddo kooban kadibna dib loogu celinayay dalalkoodii ay ka yimaadeen.